Wallahi alcadiim, 50 wax ka yar idinkamaan dileen maanta labadiinnaba. Harti nacaybkii wuxuu ina marinayaa inaynu Oromo aynu galno. Oromadda aynu ka xishoona baan anu odhan lahaa. Way dhacaysaa doorasho. Ama diid ama yaal.
Ugu dambeyn xildhibaan, 25-kii bishii August dagaalka ka dhacay gobolka Sool ciidamada Somaliland ay ka soo baxeen, weli xukuumadda bulshada uma cadeynin arrinkaasi, xukuumadda ama kula xisaabtamaysa?
Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Boqodharkayn iyo dadka Qorilugud iyo qof kasta oo reer Somalilandaba amnigiisa iyo nabadgelyadiisa waxaa ka mas'uula xukuumadda ka mas'uula. Mar waxaynu galnay Carab iyo waxaynu galnay iyo ii sheeg iyo Haashim baynu galnay. Mar waxaynu galnay Dir baynu galnay iyo Hooley. Mar Irir Samaalaynu galnay. Iminkana abakaadhaynu maraynaa. War dadka ha laga xishoodo. Anuu Oromo meelay soo martay anuu garan maayo. Anuu nin Soomaaliya baan ahay. Marka ku xiga nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Meel alla meel aanu dhaafo anuu garan maayo. In maanta Oromo halkan timaado, weliba halkan yidhaahdo, halkan ka yidhaahdo lafti nagaa iyo waxaynaa garanaynin. Dee ummadday ceeb ku tahay. Midda kale intuu halkan soo istaagay, midda kale nin xitaa muslim xitaa hadduu ahaan lahaa maxay kaaga taallaa? Waa nin Kristan oo shuuliyaa lagu jiro le dekadii baan la leenahay, dhulkii baan la leenahay. Itoobiya innaga ma waxbayn wada leenahayna. Waxaan odhan lahaa.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan warfidiyeenka kula hadlay, waxa uu ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka taagan gobollada bariga ee Somaliland. Waxaanu xildhibaanku sheegay in xukuumaddu ay bulshada deegaanadaasi degta xaq ugu leedahay inay difaacdo. Sidoo kale tole waxaa xildhibaanku ka hadlay colaadda dib uga soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn, isagoona bulshada halkaasi ku dhaqan farriin u diray xukuumadda Somaliland.
Ajandaha maanta waxaa noo furmay kalfadhigii lixaad ee golaha wakiilada. Si wanaagsanna uu noogu soo dhammaaday. Waxa ugu weynay maanta laga hadlayay waxay ahayd un laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye in ajandihii kalfadhiga oo la qaybiyey, iyo qodobka labaad oo ah in la keenay xeer cusub oo sheegaya maadaama xildhibaanadu mararka qaar ay yaro sameeyeen ama xildhibaano badan ay caadaysteen inaanay imanin, qofkii 3 cisho ka badan ka maqnaada golaha in maxay tole gunadiisa hadda ka bacdi nin walbo xildhibaano maalintuu maqnaadaba laga jari doono guna fadhiyeedkiisa golaha oo maalin walba mushaharkiisa qayb la jari doono. Marka horta inta ugu weynaya uu fadhigu daaranaa intaasuu ahaa.
Waayo xildhibaane, dadku waxay kugu wardamaysay adigoo intii dagaalka Laascaanood uu socday xukuumadda Somaliland iyo dadka gobolka Sool ku sugan adu aad uga hadla, dadka reer Sool taageera. Hadda dagaalkii waxa uu marayaa Oog iyo Buqdharkeyn iyo deegaanada ku teedsan, ciidamo badan ayaa la hubeeyey, madaxweynuhu waa taageeray, dagaal beeleedyaa dhacay. Bal arrimaha seed u aragtaa ugu horreyn?
Runaantii waxaas waxay ka mid tahay un jaawareerinta dadka lagu hayo. Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Boqodharkayn iyo dadka Qorilugud iyo qof kasta oo reer Somalilandaba amnigiisa iyo nabadgelyadiisa waxaa ka mas'uula xukuumadda ka mas'uula. Xukuumadduna iyo madaxweynuhuna waxay u dhaarteen inay qaranka difaacaan, xuduudihiisa difaacaan, dadkiisana ay ilaaliyaan. Anugu ma qabo, loomana baahna in dad reer miyiga la hubeeyo, la isku diro. Dagaalka siyaasiga inta badan wuu baaba'aa. Iminka Laascaano wixii ka socday dagaal siyaasi uu ahaa, berri baa laga heshiin karaya, wuu dhammaan karayaa. Laakiin anu waxaan aaminsanahay dagaalka reer miyiga haddii la badiyo, colaadda reer miyigii ma raagto, colaadda reer miyigu ma baaba'do. Inta badan colaadda reer miyigu markay dhacdana aanadeeda waynu iska garanaynaa, aana qabiilayo qof miskiina oo geeliisii ka yimi ama tuulo yar fadhiya ama meel maraya unbaa loo dilayaa un. Marka anu waxaan odhan lahaa dadku caqli ha yeeshaan. Yaan fashilkii ku dhacay Somaliland ama xukuumaddan ku dhacay ee xagga Laascaanood kaga dhacay yaan loo rarin reer miyiga baan anugu odhan lahaa. Dhallinyaradana waxaan u sheegi lahaa anigu, qof walbo family baad ka dhalatay, dagaal aan xaq ahayn naftaada ha ku biimayn, aakhiradaadana ku geli maysid, reer hebel baan ahayna ku geyn maysid. Nin walba godka marka la geeyo camalkaagii baa ku xisaabinaya. Waxyaabaha kale aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah dadkan iminka colaadaha buunbuuniya ama social media ka hadla, ama qurba joog ha noqdaan ama dhalinyaro ha noqdaan ama afka xoogleen ha noqdaan ama dadka siyaasiyiinta ee media ka hadla. Bal amarka Ilaahay, nin walbo colaad buunbuuniya gurigiisuu fadhiyaa, dagaalkana ma galo, carruurtiisana uma diro, dad masaakiina oo aan waxba ahayn buu maxay tole ayuu colaadda iyo dabka ku shidaa. Min fadlakum dadkaas yaanay nafihiina yaanay goynin. Waxaan anigu aaminsanahay reer Boqodharkayn waxaa xaq ay u leeyihiin inay xukuumaddu difaacdo, maaha inay iyagu isdifaacaan. Anigu horta dee gobolka Sool waa layga soo doortay. Dadka reer Laascaanoodna jacayl gaar oo anigu aan u qabay uma difaacayna. Waxaan aaminsanahay in gobol layga soo doortay uu yahay, xaqna ay u lahaayeen inaan difaaco oo xuquuqdooda meel lagaga dhacay, waana laga gardaraa baan aaminsanahay anigu. Qof kastoo reer Somaliland sidaan ugu hadlaba, haddii berito hore Awdal uu dhibaato ku dhacdo ama ay xukuumadda dulmiyeysana inaan ka hadlaan jeclahay, waaba se gobolka Sool. Marka dadkaygii oo la soo doortay oo xukuumaddu ay dhibaato ku haysay baan aaminsanaa inay tahay.
Haddana dee waa laga soo gudbay. Ta dadka aad sheegaysa xidhnaa laba qof ma horta waa saddex qof. Saddexdaa qofi waxaa laga kaxaystay oog dusheeda, may ahayn dad dhibaato geystay, may ahayn dad ku jira. Aniguna dee dadkaa deegaankaa joogay madaxdooda qaarkood badankooda ma wada xidhin, laakiin in gaar aan wada xidhiidhnaa. Horadde waxay iga ballan qaadeen nimankaa inay soo dayn doonaan. Dee taa aad leedahay miyay kuu goyn weyday difaacii aad difaacaysa reer Laasacaanood inay saddexdaa nin soo gooyaan? Anu reer Laasacaanood isuma haysto inaan abaal u galay, isuma haysto inaan anigu aan wax gaaro special aan u qabtay. Xildhibaan baan ahaa gobolka laga soo doortay, gobolka matalayay. Waxaan soo arkay undii qof xuquuqdiisii iyo waajibaadkii shaqe ee uu lahaa uun gudanayey. Laa shukri cala alwaajib.
Mudane. Waay.
Saddexdaa ninna dee kama duwana
Laakiin adiga laakiin si gaar u difaac.
afarta horta. Anu maba aaminsan inaan abaal ku leeyahayba. Anu qof kasta oo Somaliland oo qarankan u dhashay ama xuquuqdiisa lagu dulmiyayo inaan u hadlo waa waajib aniga saaran. Dee gobolkan waa gobolkaygii, dadkii soo doortay baa ahaan, dadkii soo doortay aan u hadlayayna weeye. Imikadaa adiga laftigaaga haddii lagu xidho ama lagu tacdiyo, dee waa waajibkayga, waa shaqadayda. Anigu ummaddaan u hadlaa, xildhibaanku wuxuu matalaa shacabka. Markaa shacabkii soo doortay umana sheegan kara anu reer Laascaanood maanta anugu ismaliya abaal baad u gashay, waajibaadkaygii baan gudanayay. Saddexdaa ninaad sheegaysana kama duwana 400 ee maxbuus ee la haysta maanta. Iyagii damiirkood, iyagii dadnimadooda hadday haysanayaan, dee dad aan waxba aan galabsan oo meel masaakiin oo iska joogay kor iyo hoos baan ula hadlay. Hadday soo daynayaanna iyagay u taallaa, hadday haysanayaanna ha haysta. Niyahow meeshaa Ceelafweyn niyahow dhibaataa ka taagan. Anigu waan tegey, waxaan isku dayey bal waxaa meeshaa yaalla ee laysku haysta maxay taho, waan baadhay. Niyahow berigii hore reer miyigu waxay isku leyn jireen reerbaa reer, reerbaa reer geel ka dhacay baa laysku haysan jiray. Cid cid geel ka dhacday ma jirto. Cishiimo iyo dhul baa laysku haysan jiro, reerbaa reer dhul ka qaaday ama beera ka qaaday baan maqli jirnay. Wax laysku haystaa ma jirto. Dhulku waa dhul abaareed. Iminka Ilaahay roob wuu siiyey, xoolo ay kala dhaceen iyo dhul ay kala dhaceen iyo waxay isku haystaan midna ma jirto. Nin dadkaasi wax alla wax maanta isu geeyey oo maanta aan islaado waxaasaa labada reer ku kala maqon oo isku haystaan anigu garan maayo. Mushkiladda haysataana waxa weeye dee iminka Somaliland cid walba oo Ceelafweyn arrimaha ka hadashaa aad bay u dhibsataa. Anugu ma garanaya hadda dee 9 jeer oo markii sagaalaad ee laysu dhaariyey dhaar ka baxayaan. Malaa iminka reer Ceelafweyn dee in dee iminka binal codekii un laydinku dhaariyo ayuunbaa dhiman baan u malaynaya iminka. Mar haddii kitaabkii islaamka 9 jeer laydinku dhaariyey, in binal code laydinku dhaariyo unbaa idin hadhay un. War waxaan odhan lahaa caqligu haydan shaqeeyo. Qof baa wax dilaya, qofkii wax dilay la soo qaban maayo, mid miskiin oo meel iska fadhiyey baa haddana la iska dilayaa. Waxbarasho ma haysataan, caafimaad ma haysataan, waxa quraad haysateen waa nabadgelyadu. Nabadgelyadii haddaad ku ciyaaraysaan haddee sidaasi caqli maa. Waxaan odhan lahaa damiir yeesha. Anu markaa bini aadamku ama caqligaa dadka kala qabta, ama damiirkaa kala qabta, ama iimaanka iyo diinta iyo waxbaa kala qabta. Saddexdii midna kala qaban maayo. Dowladnimadiina meesha way ka baxday oo waa ka xumay anuu maanta. Bilaa caleyk, haddaan maanta anuu madaxweyne ahaan lahaa ama wasiir ahaan lahaa, wallahi alcadiim 50 wax ka yar idinkamaan dileen maanta labadiinnaba. Waayo dad maanta xabada haysta oo reera ah oo halkan soo fadhiya oo dowladnimadan ay arkayso oo la arkayo inay isgaadgaadayaan oo ismiranayaan oo dowladdii aanay waxba ka qabanaynin, waa mushkilad baan odhan lahaa. Anu markaa waxaan dowladda u soo jeedin lahaa oo dadkaasi hadduu caqligoodu siin waayey, damiirkoodu siin waayey inay iyagu isnabadgeliyaan, waa in dowladnimadu shaqaysaa. Labada reer iyo cid koo meeshaa isku haystaa waa la garanayaa, afarta qof iyo afarta qof ee dee colaadda wadday reer walba dabada ka shidaysa maa la soo qabtoo la xidho ama birta la dhaafiyo. Maxaa loo barbaraya? Dowladnimadu waa in sharciga iyo nidaamka lagu kala dambeeyaa.
Laamihii amniga ma u yeedhaysana arrintaas kala hadlaysa dad golihiitiin waa kan kalfadhigiina furmay.
Hadda halkanba waxaa ku qoranba in laamaha amniga loo yeedhi doono. Laamaha amniga waa loo yeedhi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska oo dhinaca waa loo yeedhi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha militariga oo dhinaca waa loo yeedhi doonaa. Ka taliyaha sirdoonka waa loo yeedhi doonaa. Dee waa lala xisaabtami doonaa, shaqaday qaranka u hayana waa la weydiin doonaa. Taasi wax weyn maaha.
Waayo xildhibaan.
Laakiin waxaan ugu dambeyn u soo jeedin dadka reer Ceelafweyn, war walaalayaal, ummaddii waad xiijiseen, ummaddii waad dhibteen, maalin walba waa isdilaysaan. Kaaga darana waxyaabaha ka sii daranna waxaa ka mid ah habar lamaan baa dadkan la isku idhahdaa. Waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo seedigii, waa laba nin oo labadooda hooyo walaalihiin oo xabad isla dhacay. Maad aragtay? Caqli maaha. Waxaan odhan lahaa ummadda ka xishooda, idinkuna nafihiina ammaan geliya. Wallahi baanu idaraysna aanu godka kula gelin, wallahi baanu baxana aanu kula gelaynin, wallahi baanu biciida iyo Sacad Yunisna aanu kula gelaynin godka. Qof walba adaa lagu xisaabinayaa. War isnabad, war isdaaya, war isdaaya, wax alla waxaad isku haysaan ma jirtee. Horta 2023 sanad horta inagaga ayaan daranay ma jirto. Sanad gudihii, 9 bilood gudahood ayaa arrimaha Laasacaanood awgoodii mar waxaynu galnay Carab iyo waxaynu galnay iyo ii sheeg iyo Haashim baynu galnay. Mar waxaynu galnay Dir baynu galnay iyo Hooley, mar Irir Samaalaynu galnay.
Iminkana abakaadhaynu maraynaa. War dadka ha laga xishoodo. Anuu Oromo meelay soo martay anuu garan maayo. Anuu nin Soomaaliya baan ahay. Marka ku xiga nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Meel alla meel aanu dhaafa anuu garan maayo. In maanta Oromo halkan timaado, weliba halkan yidhaahdo, halkan ka yidhaahdo lafti nagaa iyo waxaynaa garanaynin. Dee ummadday ceeb ku tahay. Midda kale intuu halkan soo istaagay, midda kale nin xitaa muslim xitaa hadduu ahaan lahaa maxay kaaga taallaa? Waa nin Kristan oo shuuliyaa lagu jiro le dekadii baan la leenahay, dhulkii baan la leenahay. Itoobiya innaga ma waxbayn wada leenahayna. Waxaan odhan lahaa war nin how harti nacaybkii wuxuu ina marinaya inaynu Oromo aynu galno. Oromadda aynu ka xishoona baan anu odhan lahaa. Dee gobolka Soolna waa gobolkaygii, dadka deegaankaa joogayna waa dad aan anigu aanu ehelnahay, qaraabanahay, geelaygu meel wada cabo, dadkaygu is wada guursadaan, daaqsinta iyo biyuhu naga dhexeeyaan. Haddaan ini waan qalda, haddaan ini waa laga qaldan yahay. Markaa makhayn waddan baan ahay. Ta kale mid baan kuu sheegayaa kale ay dadku ay iminka la waasheen. Laascaanoodun bay nagaga dhigtay. Sanaag Beri horta miya halkuu ku dambeeyey horta? Sanaag Beri weli ma isweydiiseen? Saxaafad baa tihiin idinku, ma ka hadasheen arrimaha Laascaanood? Baad ka maqasheen? Sanaag Beri waa gobolka ugu weyn Somaliland wey. Laascaanood intuu doonaa buu ka weyn yahay. Waa dhul bad leh, waa dhul muxuu ahaa macdan iyo buurale iyo dahab leh. Laascaanood maxaa yaalla? Wax qalan, wax qalan, qallayl baa jiro, wax alle wax yaallaa ma jiro. Gobolkii ka khayraad badnaa ee ka weynaa weli ma isweydiisin halkuu ku maqan yahay. Ta kale markaad leedahay mashruuc baad soo qaadatay, dee waddanku hay'ado sirdoon buu leeyahay, may fahantay? Mashruuc haddaan soo qaatay halkeen geeyey? Dee soo dhaqaalamaha mashruucu lacagtiisu qofka accountkiisaa la heli karayaa, dhaqdhaqaaqiisaa la heli karayaa, wax alla wuxuu wadaa la heli karayaa. Markaa dadka runta neceb baa ayaa ku sheekeeya huwan bay la shaqeeyaan iyo meel kalaa wax laga soo biiliyaa iyo kuwan maalin walba ummadda kala fogeynaya ee iska dhigaya inay Somaliland difaacayaan ee dadka qabiilo u kala qaadaya, dadka u kala aftirinaya, kuwa laftigooda ma xisaabisaan?
Waay.
Ugu dambeyn
Runta haddii la sheego maqarandumis baa tahay baa la leeyahay.
Waay, mucaarinimadii qarannimadii inaad iskaga kaa khaldan yihiin ma aaminsanta horta xildhibaane se lagu eedanaya?
Maya, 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 maya.
Waay.
Aniga dadka dee runta necebin baa aniga diiday. Anuguna run baan sheegaa, run sheegna waa ceeb sheegna.
Xildhibaan, ugu dambeyn,
Ugu dambeyn xildhibaan, 25-kii bishii August dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ciidamada Somaliland ay ka soo baxeen, weli xukuumadda bulshada uma cadeynin arrinkaasi, xukuumadda ama kula xisaabtamaysa?
Bal aduu dalka waqtigan haddii doorasho ka dhici weydo ama inay doorasho ka dhacayso, balse ad u aragta arrimahaas?
Dee doorashada waxay naga yahay xeerka iminka guurtidu ay keenayso oo goluhuna uu keenayo. Doorashadu dee waa November, waqti badan baa weli ka hadhay, almost sanad wax 11 bilood baa ka hadhay. 11 bilood waxaan aaminsanahay gudahood kabacdi in doorasho la gaari doono insha Allahu.
Xukuumadda qaban lahayd haddii su'aal gelinayso ka hor.
Way dhacaysaa doorasho, ama diid ama yaal.
Saddexa wararka telefishinka Saab, xarunta golaha wakiilada Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.